إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فهو المهتد، ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، عباد الله، اعلموا أن خير الكلام كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، كل بدعة ضلالة، كل ضلالة في النار. In kelmaddan jecelahay inaan idhaahdo xaqiiqatan waxay iskugu soo biyo shubanaysaa intaa uu digtoorku iga horeeyey. Marka inaan si yaro buunbuuniyo mooyaane, si yaro naxnaxiyo mooyaane, wax badan oo lagu darayaa ma jirto. Sidaa uu inoo sheegay ama inoo taataabtay, alikhtilaaf waa amrun jibiliy, inay dadku iskhilaafaan oo kala aaraa ay noqdaan waa amrun tabiiciy, waa wax Ilaahay subxaanahu wa tacaala inagu abuuray, fidraddeena ka mid tahay. Lidalik qaala Ibn Alqayim raximah llah, Ibn Alqayim wuxuu yidhi inay dadku iskhilaafaan waa amrun kowniy, waa amrun dabiiciy. Inay dadku kala ra'yi noqdaan, ay kala wajahaati nadar ay yeeshaan, waa amrun dabiiciy. Waayo buu yidhi, Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu dadka uu sameynayay si uma wada samaynin. Darajaat alfahm tatafaawat, sida qofku wax u fahmayo dadku way kala duwan yihiin fahmigooda. Darajaat alidraak, inuu qofku si wanaagsan wax u xalilo u arko uu ka duwan yahay qofka kale. Xataa usluub atalaqi, fariinta siday kuu soo gaarayso amaad u qaadanaysid way ka duwan tahay qofka ku ag fadhiya. Lidaalik waxaad arkaysaa mas'ala fiqiya ama qowl ka soo wareegay ama laga soo arooriyey nebiga sala allahu calayhi wasalam oo culammadii xadiidkii qura si kale ay u kala wada fahmeen. Marka Ibnulqayim raximah llah wuxuu yidhi laa ba'sa inay dadku iskhilaafaan, walaa yazaaluuna mukhtalifiin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aan ku yidhi ikhtilaafkaasina laysa faqad ikhtilaaf alcaqadi, maha ikhtilaaf la odhanayo waxaa laisku khilaafay fi lmasaa'il alcaqadiya, ama caqiidadii baa laisku khilaafay, ama waa mas'ala iimaaniya iyo mas'alad kufr. Waa runtaasi, laakiin waxay soo gelaysaa abwaabo kale oo fara badan. Sidaa darteed ikhtilaafka culammadu labay u kala qaybiyeen: ikhtilaafun maxmuud wa ikhtilaafun madmuum. Ikhtilaaf la ogol yahay oo wanaagsan oo laysku khilaafi karo masaa'il kathiira, iyo ikhtilaaf xun oo la neceb yahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ummadda aada buu uga digay ikhtilaafka xun, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur-aan ku sheegay: wactasimuu bixabli illaahi walaa tafaraquu. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: xadhiga Ilaahay ha la cuskado oo ha la wada qabsado oo ha kala baydhina oo ha iskhilaafina. Ibn Alqayim, cafwan, Atabari raximah llah, markuu lahaa wactasimuu bixabli illaahi walaa tafaraquu, yani kala jeexmina, ha kala baydhina. Ibn Alqayim, Ibn Abari raximah llah, Tabaraani wuxuu yidhi raximah llah fi tafsiirihi markuu hadlaya wuxuu yidhi: ina Allaha ya'muru bilulfa wayanhaa can alfurqa, faina alfurqata cadaab waljamacatu najaax. Wuxuu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu inagu amrayaa mas'alada inaynu is urursanno, wuxuu inaga reebayaa inaynu is-ikhtilaafno, waayo wada joogga iyo is-urursigu waa raxma, waa wax Ilaahay subxaanahu wa tacaala oonu jecel yahay. Kala jajabka, kala baydhka iyo ikhtilaaf alaaraa oo lagu sii kala fogaanaya madmuumkiina waa noocun min alcadaab, waa nooc min alcadaab. Waa garanaysaan Cabdullaahi bnu Cabaas, Cabdullaahi bni Mascuud radia allahu canhu, markii loo yimi la yidhi amiir almu'miniin Cuthmaan bin Cafaan salaaddii buu buuxiyey, wa akmala asalaa fii xaalati safar. Waxaa lagu yaqaanay nebigu sala allahu calayhi wasalam iyo Abubakar iyo Cumar iyo xitaa Cuthmaan fii matlaci alamri, inteedii hore, taariikhdiisa inta hore, inuu marka safar la galo weliba la tago alxaramka inay salaada qasar la tukan jiray. Laakiin Cuthmaan bin Cafaan radia allahu canhu isagoo ra'yi kaluu la yimi oo ah salaada ha la buuxiyo, duhurkii afar ha la tukado, casarkii afar ha la tukado, cishe afar ha la tukado. Waa lagu yaqaanaa dhalinyarada iyo dadka deg dega badan, judhiba waxay laabta u saareen Cabdullaahi bnu Mascuud. Cabdullaahi bnu Mascuud waxaa laga soo wariyey inuu marra yidhi ina lilaahi wa ina ilayhi raajicuun, marra yidhi laa xawla walaa quwata ila billah. Allahu akbar, salaad buu u kacay, sidii Cuthmaan u tukaday ayuu u tukaday. Waxay ku yidhaahdeen osodigii ma ka naxay ama diidanaa, yani kelmad intaa u dhow ayay ku yidhaahdeen. Marka wuxuu ugu jawaabay alkhilaafu shar, ina la iskhilaafo waa shar. Nabiga sala allahu calayhi wasalam fii saxiixi Muslim min xadiidi Abi Hurayra waxaa laga soo wariyey inuu yidhi: ina Allaha yardaa lakum halaatha wayakrahu lakum halaatha. Ilaahay saddexna wuu idinla jeclaaday, saddexna wuu idinka reeba, wuu necbaystay. Yardaa lakum an tacbuduuhu walaa tushrikuu bihi shaya. Ilahay wuxuu raali ka yahay ina caabidaan oo aanan cid ku darin. Waan tactasimuu bixabli illaahi jamiica walaa tafaraquu, oo in xadhiga Ilaahay subxaanahu wa tacaala la qabsado oo aan laga baydhin. Halkaa wuxuu yidhi Ilaahay wuxuu inoo sheegaya xadiiskan sala allahu calayhi wasalam fi saxiixi Muslim ku soo aroray, Ilaahay wuxuu inoo sheegayaa inaynu kullina nactasimu bixabli illaahi jamiica walaa natafaraq. Waxayna laga reebana qiila waqaal wa kathrati su'aal wa idaacati almaal. Way tidhi iyo wuu yidhi iyo xisbigaasaa sidaa yidhi iyo xisbigaasaa sidaa yidhi iyo qoladaasaa sidaa tidhi iyo qoladaasaa sidan yidhi iyo heblaaya sidan tidhi iyo hebel baan sidan yidhi. Qiila waqaal. Ilaahay subxaanahu wa tacaala taa ummaddiisa saalixiinta cibaadkiisa muula doonin, manuu la jeclaysanin baan u jeedaa. Waxaa ku xiga buu yidhi wa kathrati su'aal, su'aalo fara badan oo bilaa macnaah oo laa yanfac walaa yusmi walaa yuqni min juuc, ina lasoo daba taxo mana wanaagsanaa buu nebigu sala allahu calayhi wasalam uu yidhi. Waxaa la yidhi nin baa u yimi Cumar bin Khadaab, markaa su'aal iftiraadiya oo laga yaabo inay dhici doonto ama dhici karto ayuu ula yimi. Cumar bin Khadaab su-aashii buu dhegaystay. Qaala awaqacat, waxaanaad ku hadlaysaa miyay dhacday? Qaala laa, may dhicin buu yidhi. Qaala dacha faidaa waqacat tajashamnaa laha. Iska daawari markaa mas'aladan, markay dhacdo ayaynu dhexda u guntana, iska daa buu yidhi, haka warwarin.
Marka nebigu wuxuuna leeyahay wa katrat su'aal. Ta saddexaadna waxa weeye wa idaacat almaal. Haddii la iskhilaafo waxay keenaysaa mashaakil fara badan. Ilaahay qur-aanka wuxuu inoogu tilmaamay, wuxuu yihi: wa atiicu Allaha warasuulah walaa tanaasacuu fatafshaluu watadhaba riixukum wasbiruu ina Allaha maca saabiriin. Ilaahay wuxuu subxaanahu wa tacaala, waayo khilaafku markuu yimaado, ikhtilaaf alaaraa'i almadmuum kan aan la doonaynin markuu yimaado, maxaa dhacaya? Ina markaa tanaasuc ay isu bedesho oo cadownimo ay isu bedesho oo markaa la isu feyto oo dagaal la isku qaado, ama la kala fogaado la isnaco, ama masaajidada lagu kala haajiro, ama xalaqaadka iyo muxaadaraadka iyo culamaa majaalis alculamaa lagu kala fogaado. Taana muxuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku tilmaamay inay quwadda ummaddu ay leedahay ay markaa ay daciifinayso, fatafshalu, waana fashilmaysaa. Wuxuu inagula dardaarmay Ilaahay marka: wasbiruu, waar isu dulqaata buu yidhi, isu dulqaata, ha laysu dulqaato. Waayo qofkii kugu soo dhacdhaca ama kugu soo qaldama u dulqaado, qofkii nacasnimo kugula yimaado u dulqaado, qofkii khilaaf laa daaciya lah kuula yimaada tatafaada biqadari alimkaan, intaad kari karasid ka fogow, laakiin u dulqaado, wasbiru, waayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala maca saabiriin. Masalada kale ee taasi uma baahna xaqiiqatan sharx fara badan ee ah alkhilaafku. Saxaabadu almaxmuudka, saxaabadu nebigu sala Allahu calayhi wasalam way iskhilaafi jireen. Nin waloo saxaabiba ra'yi buu lahaa. Nebiguna sala Allahu calayhi wasalam ashiiruu calaya buu asxaabada ku odhan jiray, war ila taliya, war maxay idinla tahay? Wuu ka guri jiray nebigu sala Allahu calayhi wasalam, ashiiruu calayhi. Saxaabiga ra'yi soo jeediya walaalkii kumuu yasi jirin, kamanuu xanaaqi jirin, kumanuu doodi kulamu dagaalami jirin. Waa ogtihiin macrakat Badr, nebigu sala Allahu calayhi wasalam 70kii gaal ee lasoo qabtay mushrik min Quraysh, war maxaynu ku sameynaa buu yihi sala Allahu calayhi wasalam. Saxaabada qaarba ra'yi bay la yimaadeen. Abubakar radia Allahu canhu ra'yigiisu wuxuu ahaa: waxoolo inooga qaad, inan kale inoo noqda cudud oo wax ina tara oo inaku aynu isku anfacno, waana ilmaadeeradeen dadkana leyna aynu layno, aynu sii dayno, laga yaabaa inay u noqoto ayaga qudhooda cibrad oo faa'iido oo marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala soo hadeeyo. Cumar bin Khadaab radia Allahu canhu asagoo ra'yi kaa ka duwan 100% buu la yimi. Wuxu uhi: yaa Rasuul Allah, raggani aynu hayno nin walba in adeerkii u dir oo u dhiib, kurta ha ka jaro. Waa laba mas'aladood oo aada u kala fog. Cabdullaahi bnu Rawaxa ra'yi buu la yimi. Aaraa'i saxaaba nebiga sala Allahu calayhi wasalam, asxaabtiisu markay iskhilaafaan, khilaaf adab leh oo ixtiraam leh oo tafaahum leh ayay isku khilaafi jireen. Yacni usluubka laisku khilaafi jiray waa usluub casriya oo xadaariya oo adabi buu lahaa. Iskumay qaylqaylin jirin, kumay kala tegi jirin, iskumay nici jirin. Xataa waxay ka gaadhay sidaynu ognahayba khilaaf ka dhex dhacay Cali radia Allahu canhu iyo Mucaawiya, waa ikhtilaaf ilaaraa, laakiin mu ahayn ikhtilaaf ahaa iyaga ikhtilaaf shakhsiya mu ahayn. Waayo hadduu noqdo ikhtilaaf shakhsiya, wuxuu noqonaya uu soo hoosgelaya ikhtilaaf almadmuum. Culimmadeeni waxayna bareen raximahum Allah oo aada iyo aada inagula dardaarmeen ina qofka walaalkaaya hadduu khilaaf idin dhex maro, inuu khilaafkaas aanu dhaafin shafateynka, labadaa dibnood inaanu dhaafin. Waxaa la soo wariyey nin baa la dooday Imaam Shaaficiy raximah Allah, markaasaa doodii baa kululaatay. Imaam Shaaficina isaga hadafkiisu waa maxay? Isaali ila alxaq. Waxaanu odhan jiray: waxaan jeclaanayaa oo aan jecelahay walaalkayga ila doodaya inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaqa waafajiyo. Laakiin markaa ninkii la doodaya mas'ala shakhsiya laga yaabaa inuu u qaatay, wuu xanaaqay.
Marka asagii baa ka hadlaya, wuxuu ihi: maa ra'ayta acqala min Shaaficiy, qof ka caqli badan Imaam Shaafici maan arag. Waayo buu yidhi, waanu iskhilaafnay, mas'alad baanu ka murannay, subaxdii bay igu soo kallahay. Faqaala: yaa abaa fulaan, amaa yastaqiimu bina alamr an nakuuna ikhwaana wain ikhtalafna fi mas'ala? Wuxuu waar hebelow buu Abu hebelow, miyaanay arrintu inagu filayn buu yidhi, miyaanay inagu filayn inaynu walaalo noqonno xitaa haddaynu masaa'il ama mas'alad isku khilaafnay? Haddaynu mas'alad isku khilaafnay, yani ujeeddadiisu waxa weeye, war mas'alad baynu isku khilaafnay, waa mas'ala fiqiha laga yaabaa ama laga yaabaa mas'alat cilmi rijaal, waxay doonto ha noqoto, waa mas'alad baa la isku khilaafay. Amaa yastaqiimu bina alamr, alaa yastaqiimu bina alamr an nakuuna ikhwaana wain ikhtalafna fi mas'ala? War walaaltinimada innaka inoo dhaxaysa ma waxa jarxayo waxyeelaya ikhtilaaf yar oo innaka inaga dhexeeya, mas'ala fiqiyana isku khilaafnay? Waayo alukhuwatu fi lislaam acmaq wa aqwa min inaynu kala kaxayso mas'alad yar oo fiqiga. Marka waxaan leeyahay, inkasta kelmaddeydii ay isku soo duuduubantay, intaa kusoo duuduubantay waqtigii laygu talagalay inaan dhowr mirir ba aan ka tallaabsaday, Sheekh Shibli oo igu xigana biidni illaahi subxaanahu wa tacaala waa isagu inoo kelmadaha inoo dheerayn doono aynu ka rajaynayno. Waxaynu leenahay sida culammadu haddaan isku soo duuduubo labada mabda weeye, mabda'a alikhtilaaf almaxmuud waalikhtilaaf almadmuum. Kaynu inaku doonaynaana waxa weeye ikhtilaaf almaxmuud, inaynu mas'alo iyo masaa'il isku khilaafno oo aynu ka munaaqashayno oo aynu ku doodno, hadhowna aynu wada shaahayno, wada qadayno, wada cashayno, soo ziyaarano, wada tukanno. Waayo alikhtilaafu laa yufsid alwud, inuu inaku ikhtilaafkan fi masaa'il addiin fiqiga, ila ida kaana alikhtilaafu ikhtilaaf caqli oo lagu kala tegayo, taasi waa mas'alad kale. Qof Ilaahay iyo nebigiisa ka soo horjeeda oo la doodaya oo ama maagaya ama aflagaadaynaya, inaynu nidhaahno sidii Bani Israa'iil waynu khilaafaynaa ninka ama macsida ku jira, waynu ku khilaafaynaa ra'yiga ama waynu ku khilaafaynaa mabda'a, maca dalik nuwaakilu, inaynu la cuntayno oo aynu la cabno oo aynu la fadhiisano, hada laysa min kitaabi illahi walaa fi sunnati nabiyihi sala allahu calayhi min shay, ilaa ay tahay hadafun, hadaf looga jeedo oo ah qofkan baa lasoo dhoweeyo, diintana waxaa loo sheego. Haddii marka qofka laga quusana, xadka ayaa la odhanaya: hada firaaqu bayni wa bayni. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclaa wa aclam, jazakum Allah khayr.
Bismi illah, bismi illah, alxamdu lilah, asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacalaa aalihi wa saxbihi wala amaa bacd. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ilaahi subxaanahu wa tacaala kulankeena khayr Allah ka dhigo, wixii khayrkaan iyo xaqana Allah ina waafajiyo. Mowduuca qaybtan waxaan ka dhigi karaa kelimado koob kooban. Waxaanan ka tilmaami karaa asaasiyaad guud oo shariicada islaamku ay ugu tala gashay hoggaanka ummadda muslimkaa dadka haya iyo isqabad hadduu yimaado sida ay tahay in loo maareeyo. Meel gaara kama hadlayo, xiisad gaar oo meel ka taaganna kuma jaango'na hadalkaygu. Maxaa yeelay xiisad gaara iyo dhacdo gaara markaad ka hadlayso, wuxuu hadalku yeelanayaa inaad xaakim kala xukumaya laba dhinac ama dhowr dhinac noqoto. Qadiyadda si guudoo wax loo sheegana way ka duwan tahay inaad dad kala xukumayso hebel baa saxan iyo hebel baa khaldan aada leedahay. Wixii qawaacidda guud iyo mabaadida guud een sheegi doona ka badan oo fasiraad ama xaalad ama meel ama dad gaara lagu fasiraay, waxaa iska leh qofka fasiray baa iska leh. Waxaan intaa hordhaca uga jeedaa inaan ka afeefto kiyoon joogna hadda qoortaa la iskula jiraa. Waxaa la kala garan laayahay mucaarad iyo muxaafid ya ah.
Kuwa bannaanka joogay oo muxaafid iyo kuwa gudaha dowladda ku jira oo mucaarada baa qoorta iskula jira. Adduunyadoo dhanba meeshii aad martaba qolo xukun haysa iyo qolo ku xagxaganaysa oo inay ka caydhsadaan raba, ama ha u suura gasho ama ha u suurageli weyde, dunida hareeraheenni iyo daafaha adduunka oo dhan baa qoorta la iskula jiraa. Intaas kadib dhowr qodob baan rabaa inaan tilmaamo, 5, 6, 7 wixii aan ka gaaro. Dictoorku wakhtigu i siiyey intaanaan meesha imanna aad buu u yaraayo, waxaa laygu yidhi 15 daqiiqaad haysataa, warkaaga soo uruuri.
20 ilaa 25 ilaa hadda saas.
Hadda wuxuu leeyahay 5 baan kuugu dari, waa arki doonaa. Inkastoo hadalku ducala-aan tarmo, laakiin qof yareeyeyna kama wada tegin, qof badiyeyna ma wada dhihin. Marka koowaad, shariicadeennu waxay ugu talagashay mujtamaca muslimka ah waxaa dad ishaya oo xukun doonaya iyo mid jooga iyo dad isku haysta oo qof waliba inuu ka riixda ama ku fadhiyo doonayo, waxa kala raaca waa dadka mujtamaca iyo raciyada iyo shacabka wey, qaybihiisa kala duwan. Madax iyo shacabba waxyaabuu islaamku asaas tarbiya uga dhigay. Kow, waxaa laynoo sheegay xukunka raadintiisu iyo daydaygiisu ma fiicna inaad raadiso. Aadaamuhu waa xukun jecel yahay, iyagoo muslima loo sheegay khatarta uu leeyahay, inuu mas'uuliyad yahay eesan maamuus ahayn, inuu xil yahay ee tashriif aynan ahayn oo la sharfayo, in xisaabtan iyo wax badan ka dambaynayo, in dhib badan qofka naftiisii iyo dadkaba uu soo jiidi karo. Intaasoo dhan iyadoo wax walba loo sheegay, haddana waxaa laynoo sheegay dadku xukun daydayga way ku dadaali doonaan. Fi saxiixi Albukhaari min xadiidi Abi Hurayra, nabigu sal slam wuxuu yihi: sataxrisuuna cala alimaara wa satakuunu nadaamatan yowma alqiyaama, fa nicmat almurdica wa biisat alfaatima. Waxaa la yidhi waxaad ku dadaali doontaan xukunka iyo xil raadinta. Tii hadda waa aragnayoo waxa kaambayn dhaca ama meel hoose iyo MCA-yada innaga waddankan aan joogno ha noqdaan, iyo dowlad deegaanada iyo maamulada iyo dowladaha hoose, ama madaxa u sarreeya waddanka iyo madaxweyne ha noqdo. Nabigu wuxuu ku soo ururiyey xil iyo xukun qabashadii waad ku dadaali doontaan. Maal baa lagu bixin, waqti baa lagu bixin, dembi badan baa loo geli, dad baa la isugu diri, dagaal baa loo hurin. Sataxrisuuna cala alimaara, xil iyo xukun raadinta waad ku dadaali doontaan. Wa satakuunu nadaamatan yowma alqiyaama, waxayna noqon doontaa aakhara waad ka shallaayi doontaan. Aakharana dembi iyo shallayto iyo cadaab iyo dulli baad la kulmi doontaa. Saa darteed qofkan ordaya ee digdiglehee dadaalaya ee hubka qaadanaya ee maalka urursanaya ee idaacadaha taagan ee xisbiga samaysanaya ee kaambaynka iyo gawaarida la wareegaya, hadda wuxuu ku jiraa sataxrisuuna cala alimaara, xil iyo xukun waad raadin doontaanoo waa ku dadaali doontaan. Wa satakuunu nadaamatan yowma alqiyaama, aakharana waad shallaayi doontaa. Fa nicmat almurdica, intay kuu irmaan tahay ee aada xilka hayso ee aada magac iyo maamuus ku leedahay ee aada maal iyo xoolo ka tabcayso, way fiican tahay oo waa wax caano macaan. Wabiisat alfaatima, markay ku guriso naaskii iyo caanihii kaa goysana aad bay u xun tahay, ama adduunkaa kaaga goyso Markay kaa goyso adduunka, markay kaaga goysana aad bay u xun tahay. Wixii eed ahaana waad qaaday, sida dadkii isagama noolaan kartid oo uma shaqaysan kartid. Deymo badan oo siyaasadeed baa lagugu leeyahay, eed badan baa kugu maqan, haddana shacab baa taho waxba ma haysid. Markaad xukunkii ka tagto, god keliga aad gasho, buugtii diiwaanka iyo xisaabtaadii lagu soo hordhigana waa wax kharaar. Saa darteed dadka xilka waayey ama baarlamaan ka dhacay ama wasiirnimo ka dhacay ama deegaano ka dhacay ama madaxweynenimo ka dhacay, waxaad arkaysaa ninkii shalay wuxuu ismarmariyeyba dhalaalayay xilkii intuu joogay oo durbo busaarad xun ka muuqato, noloshuu ku jiray iyo tuu u soo dhacay ay isqaban laaday, guryuhuu deganaan jiray iyo wuxuu biilan jiray iyo gawaadhiduu wadan jiray iyo goobuhuu fadhiisan jiray iyo wixii jeebkiisa ku jiri jiray. Iyo markay joogtana waxaa lagu jecel yahay nin madaxda Soomaalida ka mid a, hebel dhihi maaye, yaa niyo baashan maxaa lagu jeclaaday? Wuxuu yidhi wax la dayn kara maaha. Markaad meel timaadda magaca ugu fiican baa lagugu yeeri, meesha ugu fiicanna waa lagu fadhiisin, waxa ugu fiicanna waa lagu siin, dadkao dhanna way ku wada qosli. Gaadiidka ugu fiican baad saaran tahay, guriga ugu fiican baad degan tahay, fadhiga gogosha ugu fiican baad ku fadhidaa, cuntada ugu fiican baad cuni, dadkao dhan baa ku wada qosli. Baasha wax la dayn karaa ma aha buuri. Taasuu tilmaamayaa nabigu, fa nicmati lmurdica, intay ku nuujinaysee naaskeeda ku irmaan yahay oo baxal aada u macaan oo aada u mirqaan badan wey. Qofku markuu bahashaa ku mirqaamana wax kastaba waa uu xalaalaysan iyada darteed inta badan. Halka waxaa layna barayaa meeshan igu soo carar maaha. Mar kale nabig alay slam wuxuu yidhi awaluhaa malaama wa haaniihaa nadaama wa haaliuhaa khizyun yowma alqiyaama. Saddex xaaladood baad mari. Eed marka koowaad eed baad noqon, haddee baddaan macaanayn, anaa adduunka kala shaandhayn, anaa wax walba ku siin. Qof kasta uu taageero ka rabo ballanqaad aan jirin buu u ballanqaadi. Hadhow xilkii markuu tago inna tabar baa u diidi, inta kalena tabar uma hayee telefoonnadu ka qaban waaye, iridayaan la soo daynin buu dhihi, inuu arkuu diidi. Eed baa loola wafirsan, beenaalo wey, khaay wey, waxaasuu nooga baxay, kanuu sameeyey, bahal eed ah loo miisi tuu leeyahay iyo tuusan lahaynba. Halkaa waa halka Soomaalidu ay tiraa nin xil qaaday eed qaad. Midda labaadna nadaamatu, waad ka shallaay markii ay xilkii aad weydo, dadkii oo dhanna isku xumaataan, kadibna laga yaabo xisaab adduunka iyo dowladaba in lagu dabagalo, ama xisbi mucaarad ahaa ee dad kale intay qabsadaan ood ku taagnayd adigii lagu daba dhigto, wax badan baad ka shallaay. Aakhare marka la gaarana dulli weeye yowma alqiyaama. Intaa waxaa layna barayaa hal mabda oo ah xukunkan raadintiisu, ama adigu inaad raadisood u ololayso, ama inaad qayb ka noqoto raadintiisa iyo ololayntiisa, ood gawaarida kambaynka garab orodo, ood fuusho, ood lacag ku bixiso, oo golaha ninka xilka raadsanaya golayaasha aad u camirtaay, waxaasaad ka shaqaynaysaa, iska daa. Bulshadii waxaa lagu barbaarinayaa xukunkan raadintiisa iska daaya. Dadkiina waxaa la leeyahay cidda ordaysee raadinaysee waxaa khatartaas ay ku socotaaye, adoo dee qof meel xun u socda oo hadhow ka shallaayi doona oo aakhare cadaab iyo dulli wuxuu kula kulmi doonaaye, garab ha u noqonin. Dembiga iyo macsiyada garab looma noqdo. Taasi waa midda koowaade layna barayo. Midda labaad waxaa layna baray xilka qofkii mudan baa qaada. Haddii qof garab loogu noqonna, qofkii xilkan ummadda wuxuu qaadayaa xilkii diinteeda iyo duunyadeeda. Xil ree hebel ma qaado, xil xisbina ma qaadayo. Xukunkuu qabanayo Iyo xafiiskuu fadhiisanayo dantii guud ee ummaddan duunyadeedii iyo diinteedii buu qofkani u soo diyaargaroobo waan qaban yidhi. Ama ha noqoto halka u korayso adigoo shacaba ha lagu weydiiyo, ama adoo xil haya ha laguu yimaado qof magacow ha lagu dhaho. Yay tahay xilka in loo magacaabo cidda mudan waa in la baro ummaddu yaa xilka doonaya ma ahane, yaa xilkan mudan oo danta ka shaqayn kara oo gudan kara waayo. Fi saxiix Albukhaari wa Muslim, nabigana alai slat slam Abu Muusa Alashcari baa u yimid. Laba ninoo iyo isaga qaraabo yihiin baa la socday. Nabiga noo gee bay ku dhaheen. Markuu nabiga u geeyey bay xil codsadeen, in xil iyo maamullo loo dhiibay codsadeen, jagooyin. Iskumaynan ogeyn, maynan u soo sheegin Abuu Muusa Alashcari waxay nabiga noogee u leeyihiin inay xil iyo jagadoon yihiin, umayna sheegin. Markay hadleen waabaa ku baryay Abuu Muusa Alashcariyo, dee nimankan isagaa keenay, nimankiina warkanay la yimaadeen oon laysku ogeyn. Wuxuu yidhi Abuu Muusa waa boobay hadalka rasuulka Ilaahayow, mana aanan ku wada socon, mana ayna ii sheegin buuhi waxa aynay rabaan aniga mayna sheegin. Nabigu nimankii waa fiiriyey, wuxuu yidhi annagu arrintiiyo maamulkayaga cidday dayayso oo doonaysa uma dhiibno. Qofka xilka raadinaya dangaa dan buu wataa, dareen buu qabaayoo waxbuu doonayaa, ama magac buu doonayaa, ama maal buu doonayaa, waxbuu doonayaa shakhsi ah wada. Ninka xoolaha ku bixinaya ee xiiqsan maantoo dhan, ee dad la dagaalamaya, ee meediyaha taagan, ee dalka wareegaya, ee qofna heshiis laha qofna la coloobaya, ee dad caayaya, xilkaa wuxuu u daydayaya intuu doonayo xilku hala ekaadee nacfi buu ka raadinayaa. Meeshanna waa xil iyo dan ummadeede, ninkii nacfi shakhsiga raadsanaya suuqa muxamaasha ugu jiraa, suuqyadaba waa la ganacsadaa dadka inta badan muxamaashu muu shaqo tago, wixii danta dadka ka dhaxeeyey buu dan gaara ka dhex raadinayaa qofkani. Haddaba qofkaasi ma mudna xilka in loo dhiibo, dan guud kama shaqayn doonee dan gaaruu ka shaqayn doonaa. Ninka malaayiinta kursiga baarlamaanka ku soo bixiyey ee intaasoo shaah iyo laaluusha kaambayna soo gaday ee guryo iyo dhulaluu lahaa soo iibiyey, hadhow kursiga markuu yimaado ma xafiis dan guud buu joogaa mise xafiisuu iibsaday buu joogaa? Xafiisuu gatay buu joogaa. Xoolihii ka galay iyo faa'iidadoodii waa inuu xafiiskan ka soo saaraa. Saa darteed ninka xoolaha ka bixinayaay dadkaa didaya dantooda uma socdo, xoolihii kaga baxayna xafiiskan uu ka dhalaalin doonaa. Hadduu madaxweyne noqdona waddanka oo dhan buu ka dhalaalin, hadduu wasiir noqdona wasaaradduu ka dhalaalin. Marka meeshan ninkan uu iibsaday, waxaan rabnaa hadda innagu inaan nidhaahno marar badan dantii guudaa wey, wixii laga shaqeeyaa wey. Horta taa adu aad rabta ha u dambaysee, meeshan xoolihii kaga baxay iyo waqtigii kaga baxay iyo baasanteejkeedii faa'iidada soo inuu ka dhalaaliyo maaha wixiisi la soo noqdo. Markaa kadib adiga taada uu eego maxaa kaaga baxay. Dadka xoolaha ku bixinaya xilka raadintiisa, saa darteed buu nabigu yidhi calayhi salaam, amarka yagan xilka uma dhiibno qof raadinaya. Qofaan mudan haddii loo dhiibo adduun rogmaday weeyuu leeyahay nabig alay slam oo tilmaamay. Dadkaa yaacaya ee xil iyo xukun doonka ah ee mar magac xisbi ku ugaadhsanaya, mar magac qabiil ku rooraya, mar magac kooxuu wata ku ordaya, mar dibad iyo dowladaa i wata ku ordayaay, qofka aan munaasabka u ahaynen xilka ka bixi karin, haddaad qabiil u hiiliso ama saaxiibtinimo aad ku siiso ama xoolo iyo nacfi aad ka helaysa aad ku siiso, adduunkii iyo ummaddii iyo waddankii waad fasaadisay. Nabig alay slam xadiidkii qiyaamu saaca markuu ka hadlayay, calaamadaha qiyaamada markuu sheegay, wuxuu yidhi idaa wusida alamru ilaa gayri ahlihi fantadir isaaca.
Xilka haddii loo dhiibo, arrinta haddii loo dhiibo qof aan qofkii gayay ee mudnaa ee ku habboonaa aan ahayn, qiyaamadii suga. Qiyaamada maxaa ka horeeya? Fitan baa ka horeeya, dulmi baa ka horeeya, dil iyo dhiig badan oo daataa ka horeeya. Kaasi xilka hadduu qabtana hadhow dadkana wuu layn, duunyadana wuu boobi, dalkana wuu gadan. Diinna celin mayso, xishoodna celin maayo. Xukunkaasaa aakhariya adduun iyo diin iyo dunyaba u ah. Qofka sidaasa xilka marka loo dhiibo, fasaadkii qiyaamadu inay dhacda soo dhoweynayey baa la soo raray. Idaa wusida alamru ilaa gayri ahlihi fantadir isaaca. Qiyaamada sug, way joogtaa, albaabaday taagantah. Saa darteed ninka mujtamacu ay garab ugu noqonayaan ama ay xilka ku riixayaan waa inuu yahay baa layna baray qof mudan, aqoonteedii leh, ammaanadeedii leh, kartideedii leh, diinteedii leh. Intaasi waa waxyaabahan isleeyahay hordhac bay u yihiin in mujtamaca thaqaafadooda khilaaf marka la xallinayo waxaa lagu xalliyaa wixii mujtamaca lagu soo barbaariyey ee lagu soo tarbiyey. Kitaab Ilaahay xukuntama. Xilka iyo xukunka waa masale caama, laakiin xil iyo xukun markay timaado asalku waa midda. Khilaafaadka xallintoodu markuu khilaaf yimaado, marka dhowr heerba nusuustu way sheegtay, aan si koob kooban ugu dulmaro. Kow, aragtida kala duwan ee maxaa dan ah, yaase xilkan ku habboon. Markii xubinta u sarraysa laga soo tago, khilaafku wuxuu noqon karaa siyaasiga ah wixii xubinta u sarraysa ee mujtamaca ee waddanka madaxda u ah laga soo taga, inta kale marna taluu noqon karaa. Go'aankay habboon, tallaabadee habboon, xilalkan la magacaabayo yaa ku habboon. Aragtidaa kala duwan ay tahay inay maxaa dan ah, yaase ku habboon ku salaysnaato, shuuraa lagu xalliyey oo wa amruhum shuuraa baynahum. Arrinkiiyo taladoodu waa wada tashi. In dadka ra'yiga leh la aruuriyo. Shuuraduna laba heer bay tahay. Midna waa midda guud oo dad si guud u taliya way, midna waa talada gaarka ah oo arrin gaara marka laga hadlayo way. Arrin caafimaad marka laga hadlayaay, in dadka ahlul khibradeeda ah lagala tashado, ra'yigooda iyo aqoontoodana la tixgeliyo. Markii dhaqaala laga hadlayo, dadkeeda talada la weydiiya. Wixii dan haddii laga hadlayo oo nidhaana caafimaad baan ka hadlaynaa, oo shirka tashiga la keeno dadaan waxbaba uga bilownayn caafimaad, talo fiican lama raadinayo, dan lama raadinayo. Haddii la yidhaahda dhaqaalihii sidee baa loo sameeyaa oo dadaan waxbaba ka aqoonin talada loo keenana, dan lagama talinayo. Waxaan ka hadlaynaa waa ra'yi danta laga tashanayo. Kala aragtida kala duwan ee yoolkeedu yahay ummaddan maxaa uu dan ahoo u fiican, waa dad guud oo lagala tashado iyo mid gaar ahoo wixii gaara lagala tashado inay yeeshaan baa ra'yiga saxan lagu gaaraa. Khilaafka xalkiisuna waa in la helo sidii fiicnayd maxay ahayd. Dadkuna guud ahaan waa sidii fiicnayd ra'yiga marka la helo inay qaataan. In kayga la qaato ama kaaga la qaato maaha, waa sida habboon in la qaato. Sida habboonna waa talo ay qayb ka yihiin dadkii waxaan aqoonta gaarka u lahaa. Oo masaa'il diina marka laga tala bixinayo, culimmadii diintu waa inay qayb ka noqdaan oo iyagu waxa baahida jirta iyo duruufta taagan xalka sharciga ugu habboon ay nusuustii sharciga ku saleeyaan. Caafimaadka kuwii caafimaad, dhaqaaluhu kuwii dhaqaale. Dagaal hadduu yimaado, dadkii khibraddeeda lahaa iyo aqoonta dagaal yaqiinay taladeeda yeeshaan. Waa markii laga tashanayo waan kala aragti duwannahay, maxaa dan ah baanan ku kala duwannahay. Si guudna dadkii hoggaanka ahaa tashadaan, golayaal baana loo samaystay. Si gaarana meesha la joogaayey dadkii yaqiinay ha loo yeedho, Intaan la fulin talaha la weydiiyo aragtida kala duwan ee axsaab ku kala duwanaadaan, ama dad mas-uuliyiin iyo dad waxgal ihi ku kala duwanaadaan, ama golayaasha dowladii ku kala duwanaadaan, shuurada islaamku u jideeyey in lagu xalliyo. Wixii guudee dadka ka dhaxeeyana sida loo bata la qaato. Oo nabigu Uxud bay isagoo ra'yi lahaa, markii dhalintii saxaabadu meelay u badnaayeen ay buuqeen ay ka bateen, waa baxaynaa buui, dagaalka bannaankaan ku gelaynaa. Markay dib u soo noqdeen ay dhaheen amaan rasuulka ilaahay waxaanan rabin ku marinay, wuxuu yidhi mar hadduu go'aan dhacay waa dhacay, waynu soconaynaa ee ka gudba. Hoggaanka sarena waxaa laga rabaa taladu markii ay yar baahdo isagu go'aanka inuu qaato loogana dambeeyo. Washaawirhum fi lamri fa idaa cazamta fatawakal cala allah. Xisaabta isaga qofka mas-uulka koobaada ee lala xisaabtamaya waa isaga. Ra'yiga ha la ururiyo, dadka ra'yigooda ha la tixgeliyo, danta ha lagu qiimeeyo, si guud iyo si gaaraba hadba mustawaheeda ha laga tashado. Kadib hadday arrintii intay jiira jiiraysa go'aan u baahataay, cidda talada ugu dambaysa ummadda leh go'aankuu qaato ha la fuliyo, horeyna ha looga socdo. Go'aan haddii la qaatana labaclabaca ha laga daayo, rabbina ha la tala saarto, horeyna ha loo socdo. Intaan go'aanka la qaadana ha la gedgediyo, ra'yiga ha la ururiyo, dadkana ha la isu soo jiido, khibradooda kala duwanna ha laga faa'iidaysto. Khilaafkaasaa marka koowaad ha lagu xalliyo heerkaas. Haddii ku xallismi waayo, go'aanka hoggaanka u sarreeya in loo hoggaansamo, asamcu wataaca bay tegi markii islaam lagu dhaqmayo. Ee dee dowlad iyo nidaam islaam u hoggaansan baynu ka hadlaynaaye, midaan islaamba rabin dee xal islaam uma baahna hadduusan marka horeba ku salaysanayn. Soomaalida waxay yidhahdaan xaraf alif ku xumaaday albaqra kuma hagaago. Laaxinkii aad ku qaqabatay bisinka markaad baranaysay, haddaad xarafka laaxin u baratay, markaad albaqra akhriyaysana laaxinkii baad akhriyi. Waxaan markii horeba si saxan loo dhisin, waa guri la taagay oo 20 dabaq laga dhigay, birta hoos kaga jirtana ay qalloocsan tahay, wuu qalloocsanaan weli. Qalloocaasi dee yaridii buu ku soo xumaadayoo waa dowlad iyo maamul ku dhisan inaan alla laga cabsanin lagu soo aas-aasay, xuduud la ilaaliya lagu soo aas-aasin, dee dib ha lagaga xalliyo way adkaan doontaa. Halkaa hadday soo dhaafto oo khilaafka iyo isqabadku ay tahay dad tabanaya oo sheeganaya wax, kooxday dooniba ha noqdaane, khilaafkaa dadkaa wax tabanayaay laba mid buu noqdaa: tabashadu inay diin tahay iyo tabashadu inay duunyo tahay, labadaa mid buu noqdaa. Tabashada diineed hadday tahay, culummadaa loo diraa, wixii masale diinana doodeeda sharciga ah la mariyaa. Haddii wixii sharciga loo caddeeyey ay qaadan waayaan, gacan biraa lagu qabtaa. Waana sidii saxaabada iyo muslimiintu ay khawaarijta ula dhaqmeen. Nimankii khawaarijta markay gadoodka iyo bixitaanka bilaabeen, diin baa la khalday, sharciga ilaahay baa laga leexday buu ahaa ereyga iyo halkudhigoodiioo tabasho diineed bay qabeen. Intaan lala dagaalamin, saxaabadii Cabdullaahi bni Cabbaas iyo ay ka mid ahaayeen baa loogu diray dood diimeed. Haddii waxay saxanay hayaanna in la qaato, waxay ku khaldan yihiinna diin ahaan loo saxo, in dhibkuba intaa ku dhammaadaa laga yaabaa amaba uu yaraado. 7000 iyo waxbay ahaayeen bay yidhaahdaan marka Cabdullaahi bni Cabbaas loo diray. 4000 iyo waxbaa soo noqotay doodii oo tiri waxbaa naga khaldanaaye bes weeye, dadkooda dhinaca ka raacay. Haddii aan dhibkii ku soo xirmin saxitaankaa diineed, waxaa dhici karta in badan inuu dhibkii yareeyo oo halkii tabashada iyo fogaanshahaasi gacanta birtaa ay boqolaal ama kumayaal noqon lahaayeen inay tobannaan noqdaan baa laga yaabaa. Shartaa yaraanaysa ama way baaba'aysaa.
In marka dadka haddii lagu xallin karo tabashadooda diineed in la xalliyana, in dagaal lagu bilaabo sax maaha. Tabashadu duunya hadday tahay, waa masalada fiqigeenna loo aqoon jiray masalatulbuqaat. Dadkaa dulmi tirsanaya, dhiig bay sheeganayaan, dulmi dhula laga qaatay iyo dhaqaale iyo maal bay sheeganayaan, cirdi iyo sharaf lagu xadgudbay bay sheeganayaan. Iyadana qadaa iyo xukun madax bannaan baa loo xawilaa. Waxay dulmigay tabanayaan wixii jira in la xalliyaa la doonaya, oo cadaalad dadku ay helaan, xuquuqda ka maqan ay helaan, dhiigga ka maqan ay helaan, xadgudubka ku socda laga joojiyo, xuquuqdooda ay helaan. Oo dadkaasi ma mudna dagaal iyo fogeyn, ma mudna. Waxay mudan yihiin xuquuqdooda wixii jira inay helaan. Waxaan jirinna loo caddeeyo oo loo miiska loo saaray inaynay jirin. Xaq waxaas xaquma lihidiinoo ma sugna, waxa waad leedihiin dulmiga in la rafciyo wey. Sidaas ahayd siday muslimiintii horena buqaadda ula dhaqmeenoo qof madluum ah dulmiga in laga qaaduu mudan yahay, in isagii haddana lasii dulmiyo oo lasii riixaa ma mudna. Laakiin halka maxaa ka imanaya? Waxaanuu dalbanaya qofkee u doodaya u dagaalamayo xaq uu leeyahay oo mudan yahay ma yahay. Midaan koob shaaha lagu aaminin hadduu xil u doodayo, dee xaq uma lihid wey. Adiga koob shaahba lagugu aamina maahane. Mujtamacaadka muslimiinta ee waayihii hore qurbaha u qaxay waxaa haysta kuwii qurbaha homelesska ku noqday, Soomaalidana waa ka mid, kuwii qurbaha tegay oo reerahoodii gabay oo ilmahoodii ka warqabi waayey oo homelesska intay noqdeen derbiyada joogay baa markuu wareere shaqaysan waayey, ilmihiisiiyo reerkiisana taladoodii xallin waayo, buu le war meeshan stresska waan ku wareeray, xaggeen aadaa? Soomaaliyan siyaasad u doonan buu leeyahy. Oo nin reer dhaqi waaye ma uma dhaqi. Saasoo dhan waxaa isugu yimaada marka wax fara badan oo ah shabbaha kuwii suuratulmaa'ida lagu sheegay, waalmaw'uudatu waalmutaradiyatu waalnatiixatu wamaa akala sabuc baa isugu imanaya. Intaasoo dhan markii cadaalad la yidhaahda iyo dulmiga ha la faydo, waxoodu haddii uu noqdo waxaynan xaq u lahayn, adeer meel fadhiisa, xaq kaa maqan ma jiree, dulmi ku haystana ma jiree, meel fadhiisay tegi. Laakiin hadduu qofkuba dulmi sheeganayo, xalku waa in xukun sharci oo cadaalada la geeyo, wixii dulmi ee jirana laga dulqaado. Halkaa haddii ay dhaafto oo qofkii oo diinna laga saxay, duunyana dulmi laga qaaday, haddana qalalaasi iyo xukun doon keliya ay noqoto, laba heer mid buu gaadhaa. Inta la maslixi karo la doonanin, maslaxadaa lagu wadi. Hadday ka tegi weydo in dhiig daato, ummaddu burburto, ummaddii laysku diro, iyo isaga hadday noqoto, madaxaa laga toogan ama waa la xiri hadba intii la awoodo. Nabig alay slam wuxuu leeyahay fii saxiixi Muslim min xadiidi Carfaja, hadduu nin idin yimaado idinkoo ummaddoo isku duuban oo hal hoggaan iyo madax leh, idiin yimaada nin xukun doona oo doonaya dadka inuu qaybiyo oo doonaya ummadda inuu kala jebiyo. Waxaa laga hadlayaa ummad isku duuban oo hal hoggaan iyo madax leh. Nin baa damac xukun galay, ummaddan danteeda guud waxba kama gelin, isku duubnaanteeda waxba kama gelin, maslaxada mujtamaca nabadda iyo toosnaanta haysta waxba kama gelin. Isaga inuu xukun heluu rabaa, wuxuu doonayaa inuu isku diro, inuu qaybiyo, inuu kala dilo, dhiiggii daadan ha daato, xoolihii burburi ha burburaan, ciddii qaxi ha qaxdo, aniga inaan xukun helo iyo in lagu kala tago mahduus hadday soo gaarto, qofkaasi nabig alay slam fadribuu cunuqahu buu yihi, kaa'inan man kaana, qofkuu dooni ha noqdo, sheekh ha noqdo, shaydaan ha noqdo, Ugaas ha noqdo, siyaasi ha noqdo, ganacsado ha noqdo, sokeeye ha noqdo, shisheeye ha noqdo, kaa'inan man kaana. Waxaa la isbarbar dhigayaa qofkanoo damaciisa hela iyo ummaddanoo duntoo baaba'da, ummaddanoo duntoo baaba'da oo kala qaxda oo dhiiggoodu daato oo meel walba ku dayacanta, iyo qofkanoo intee la iska qabto haddii xabsi la gelin karana la geliyo, hadday kaliftana madaxa wejiga foodiisa iyo halkuu ka sujuudaya lagaga dhufto. Labadaa keebaa daran? Kani waa mid keliya, laakiin kumayaal iyo tobannaan kun buu rabaa inay dhintaan oo isqaxiyo. Dan shaksiguna wataa iyo dan ummadna ma wado, dan diinna ma wado. Kaasoo kale gacan biri in lagaga qabta waaye. Nabigu wuxuu leeyahay ninkaasi iska qabta, qofkuu dooniba ha noqdo, kaa'inan man kaana. Waa fii saxiix Muslim. Intaasi waxayna tusaysaa qofka dadka muslimkaa in tarbiyada inay qaataan laga doonayo waa markay dowlad fiican oo cadaalada oo wanaagsan oo ummadda danteeda ka shaqaynaysa ay joogto. Cid inuu dumiyo oo dadka isku diro oo dunyadu dunidu gubato oo la kala haado oo deriska iyo qaraabadu isnacaan oo isdilaan ka shaqaynaya, iska qabta ninkaas. Ama xabsi ha noqoto, ama masaafurin ha noqoto, ama madax ka toogasho ha noqoto, haddasay u suura gasho ee ugu fudud isaga qabta. Xalka khilaafka waxaa ugu dambeeya, say carabtu yidhaahdaan, aakhiru dawaa'i ilkayo, waxaa ugu dambeeya dab baa lagu dhajiyaa. Inta hore waa in la waaniyo, waa in kadaa la yidhaahdo, waa in la maslaxo, diin ahaan waa in laga qanciyo, dulmiga waa in laga dulqaado. Wixii intaa ka soo badan aan ummaddii dumiyo iyo aniga ha laiga iska qabto, isaga ha la iska qabto wey. Laakiin haddii aan nidhaahna kaa ha la daayo, meelo badan oo dunida wax hadda ka socda innagana ina qabsaday baa nin dan xukun damac xukun ku jiro, dadkana sida xaabada ugu adeeganaya. Meelo badan baad aragteen baan u malaynayaa. In badan oo idinka idinka mid ihi waa da'yartii aan Soomaali oo dowladda soo gaadhinoo tusaale uguma fiicna. Burbur bay arkeenee dowlad mayna arag. Waddamada hadda aan naqaano, Libiya maxaa ka socda? Ciraaq maxaa ka dhacay? Yaman maxaa ka dhacaya? Wadamo badan, Suuriya maxaa ka dhacaya? Nin damac xukun leh oo isagu doonaya xukunka inuu fuulo, oon dad iyo dan iyo diin midna dan ka lahayn, isagu hadduu helana waa waxbaa saxan, hadduu waayana inta kale dadka waa tuugo ah. Marka koowaad qofkii xilka mudnaa maaha, marka labaadna kii garab loo noqon lahaa maaha, marka saddexaadna haddii la kari waayo kii la iska qaban lahaa weeye. Sidaasaa loogu talagalay si kooban